Walaalahaas waxa ay diidan yihiin waa naqaanaa, oo maalin walbay sheegaan waxa ay diidan yihiin, laakiin waxa ay rabaan ma naqaano.
Halkan waxaan isugu nimid wixii adiga ku keeni jiray. Halkan waxaan ka diraynaa fariintii adigu aad diri jirtay.
Waxaan leeyahay walaalow, waxaan doonayno waa wixii aad adigu doonaysay shalay markaad Kismaayo joogtay.
Intii waxa ay rabaan noo sheegtayna waa inta aan ka aqbalnay oon maxaan ku idhahdaye aan isbedelada iyo tanasulka aan ka samaynay waay. Ayaguna wax aan waxa la yaqaano hadday noola yimaadaan waa kala doodaynaa, haddii waa nagu qancinayan waa wada qaadanaynaa, qaaraan ka qaadanaynaa, waa toosina, waxbaan dhahaynaa.
Halkan oo ah xayndaab Soomaaliyeed waxaan ka diraynaa fariintii ahayd waa khasab afartii sanaba mar dalkan inay doorasho ka dhacdo. Waa khasab in doorasho heshiis lagu yahay ay dalkan ka dhacdo.
Waxaa doonayno waa wixii aan aniga Rooble ah shalay ka shaqeeyey oo ah natiijo ay wada aqbalaan kuwa guulaysto iyo kuwa laga guulaystaba. Waxaasina waa doorasho heshiis lagu yahay, doorasho aan hal dhinac ahayn, doorasho aan lagu caburin cid kale, doorasho ay walaalow ma ahan qof keli ah, dalkana ma ahan xisbi keli ah. Walaalow, hawadaasaa maraysaa, dhulka ku soo noqo, soo deg, caqligana ha shaqeeyaan leeyahay.
Waxaan leenahay marka hal dariiq ayaa madaxweynuhu kuu furan: talada dhulka iska.
Walaalahaas waxaan leenahay dad waxgarada oo waaweyn oo aan caqli iyo muxuu fahm aan ku tuhumsannahay waaye, muxuu ahaay ha waxaysmaan. Dalkaani dhibaatada haysataa waa dhibaato siyaasadeed, wuxuuna u baahan yahay xasilooni siyaasadeed.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.